Markaa afurnaa korka goosanaynaa.
Waa taas.
Kabinay.
Habarta dadka dhibtay. Kaamiradan intaa u jeedinaa, fiiriya kaamiradan, waa iska jeedinaa si sawirka aad si fiican uga aragtaan. Naagta eydaa oo eydu dhasha waa taasaa, eydaan eydu dhashay. Rajiin, sug dadkaa Sug, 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 Ifraax, sug.
Meega madaxa dee.
Haddaa aragtee naagta libaax naaga ugu qoran tahay Rajiina Jiisey Cabdiqamriga oo Switzerland ku nool, waa tanaa this woman.
Switzerland xagee ka joogtaa? Dhilada dhilada laga dhalay qaxaabadee.
Soo uma jeedin inaad sarqaamo tahay? Nacalaad la dhasho weyn tahay, ood la bohol weyn tahay, ood la siil baqaara leedahay, ood la sarqaan tahay, ood garac la tahay, oo waclada aad la haysataa. Eyey eydu dhashay, saqiirkayga cunugayga aa wacal ku tilmaamay, ood og tahay aabihiis 120 wacalna adaa haysto, weliba cunug madooba ku jiro. Nacalaa kugu taala, doofaariyay doofaarta dhasho, murta ku toxbaala oo maroorka ku madowga badan oo dhaqbada oo dhilada oo sinjiyada aabaheed iyo meelay ka imaada la aqoonin, oo habarteed inta digsi madaxa loo geliya cambuulaha dabada gus inta loogala dhaca laga dhalay. Naayaa, damiir iyo dadnimo iyo diin ma lihid, sarqaankaana kuugu sababa. Haddaad ahaan laheeda naag aan sarqaan ahayn, naayaa, dadnimaa kuugu dambay laheeda. Waa ku soo gumaada, waa ku soo gumaystay. Naawad sabaan kaa soo wasay, adaa i tuugsan jiray shalay, adaa ii keena adeerkaa, adaa inaa i barato u soo maray waddo dheer sidii inaa aniga madaxweyne Xasan Shiikh ahay. Adaa xildhibaankaaga ii keena dhilayahay oo ibnu sinada. Naayaa, saa ii tuugaysa markaa i baranaysa si aan kuu aamino. Naayaa, remember, nacalada ku dhasho wase, inaan kaa tuubaa qurux badneed. Odaygii qawaarkaahay oo adeerkaa ku sheegaysay oo wacalka malaha waa kii ku fuufuuli jiray, aa ii soo wadaysay, aa idhahays u cadday Milyuun inaa Abgaal ahay oo igu calaacale. Ani madaxweyne miyaan ahay? Markaa iga tuugaysa inaa i barato oon ku aamino, aniga maxaase Shiikh baan ahay? Nacalad yay nacaladu iska dhashay oo sinjiida aan lahayn oo 120-ka wacel haysato oo siilka ka dhuusto oo futada ka dhuusto oo siil baqaarta oo butacnimada la dhima rabto oo foosha xun leh. Naayaa, cunugayga yar afka ka bixi. Waa nin laandeere oo bannaankaas taaganaya. Malyuun Rooblaana hooyadiisa habar xun oo sinaysato, cunug waxaa haysataa oo madow enaya, asaa cunug Soomaaliya oo Mareexaan anaga ka dhala. Adaa shala kabaha ii sidoo dartay u caynaysa ninkaas. Naaya, handicapka odagaan eyga eygu dhalay oo biriqa oo guska faryaraydaa leh oo gus cunuga oo qaniiska, waa kaa shala adigu naayaa caynaysay. Waa kaa shala naayaa aniga kabaha aad ii siday ood bahdilaysay. Dhalayahay, adiga maa cunug Mareexaana wax ka sheegi karo? Doofaaraya digsiga cambuuladaa lagu kor dhalo, qaxbada oo ciilanoo qalbadu jabtay. Ku soco Ifraax, ku landheeray sharmuutada.
Horta waxaa la yidhi maxaa kaa soo horreeyey waxbaa lagu soo hirtaay. Malyuun abgaalnimada ay kuuga ciishay, anigana hartigaan kuuga ciilay. Dhilayay hooyadaana horeyay kuu sidatay, laba gaalgalo isdhashayaad eedeen. Magaca gaabanana waad ku asturneed, kan gaabana waad ku asturneed.
Haye,
Albaabka hartina anaa kuu fariistay. Hooyadaa horeyay kuu wadatay digsi cambuule eh aa lagugu dulwasay.
Ka jawaab noo taas waay, tan kale samee, waxaa sameyn
Digsi cambuulaha hooyadaa lagu dulwasay, adna waa lagugu dulwasay.
Hal mar maxaa please wax kasta.
Dhilayay dhilo.
Ninkaas eyga waa neceb ani abgaalkaa baay, ma fahant? Doofaarkaas xarasha u haya, adduunka asaa ugu necebahay wallaahi. Ninkan xunoo eyga asaan ka neceba. Baktigan Mareexaanka handicapka kaasaa iiga xun. Jaaw, ku soco abaay.
Aa mahayo naayaa, Malyuun Rooble magaca abgaalay kuugu ciishay, anna hartigan kuugu ciilay. Hooyadaana horeyay kuu wadatay Rajiino Jisey, laba gaalgaloo isdhasheena aheedeen. Digsiga reer imaanna waa lagugu asturay. Boqortooyadii Imaam Yacquuboo digsiga cambuuladay hooyadaa ka karin jirta, adna kurbanada bunkaad dhaqi jirtay, macsaradaad laamiga kasoo gadi jirtay. Dhilayay ee foosha xun leh ee hooyadeed iyo aabeed leesla wasay, hanikaabadiyey hanikaabadu dhashay ee siilka ku baaxadda weyn leh ee wiilkeeda iyada leesla wasay.
Shaymaan waa soo qabtay Qaybta harta
Haa, isuga, aniga isuga. Anaa ani shantayda
Inay liimatilin ee sheegata boon boon dhashataa u sheegaysiin beri ay bilay
waa iskaga kicinaaye. Sug, Malyuun Rooble, ina adeer macaan, ina aaba iisug. Malyuun Rooble waxay ku ciishay magaca har maxaa la yidhaha, Abgaal Cismaan, magaca hartina anaa kuuga ciilay. Anaa fakin agooyar gaabana, cid iima taliso, dowlad guuraysaan ahay. Agooyar markaa dowladda kaligeed tashataya ahay. Intaas waxaa u maraysaa imaamka inay ifraaxayso. No way, imaamkan uu imaamkeyga yahay. Malyuuna waa naag Abgaal Cismaane. Dhilayay hooyadaad Rajiina Jiisay mana gudneen, gareesna mudana, dhilay ahayd oo digsiga Abgaal Cismaan lagu dul waso, namana matasho. Agooyar gaabana annagaa ah, annagayna abgaalnimana wadaa, dhiiggayna xalaasha waaye. Malyuun Rooble Abgaal Cismaan waaye, fakin waa ceesla kibray waaye.
Silkii hooyadaa Rajiina Jiisay ka sheekay. Nacalaa nacladii iskaa dhashay ee foosha xumeyd ee jiista ahayd, libaax naaga hooyadaadii naagta ahayd ee xase lagu waswasahay ee dabadii afka dhiibanaysay u sheegnaayaa. Wecel hadduu jiro, ibnu faasuq hadduu jiro, nuuc min alfitim hadduu jiro, naayaa waa adiga. Ahlu naaradiyay, ahlu naaradu dhashay ee dhilada ah ee siilka ku baaxadda weyle ee awoway abtiga lagu wase ee siilka laba tilaaba dhan yahay oo kor i hoos ka daqran oo fanaxda siilka ku leh oo gorgorada wadanin oo kastuumo wadanin oo rajistiin candhadeeda celiya la waayey ama keeshali oo naasaha jilbaha joogaan. Nacalaa nacaladii ku dhashay ee warisada ahayd ee siilka kunay kunayda ahayd iyo aabbahaagii qaniiska ahay ee hooyadaa wasi waayey ka was. Biriqii ku dhalay, biriqyada waa isku hiiliyaan. Aabbahaa biriq buu ahaa, dhilli gaalgala e buu ahay. Hooyadaa markuu wasi waayena waxay imaaday Shangaani, wiil Oobakar gaabana gus nab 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 ku dhahay oo kibirsanoo Aadan Yabaa ka yimid. Silkii hooyadaa ee daqdaqranaay ee tobanka nacalad ku taale ka sheekaynaya. Nacaladiyay nacaladu dhash. Wiilkaada curudkana jikadaa lagu wasaa, adigana balakoonkaa lagugu wasaa. Laba qaniisoo isqashabaatay dhaq iyo baq iyo dhashta gurigeeda ka yeerayso waa siilkaada. Markaad ani iyo Malyuun noo jawaabaysid siilkaada, markaa ani iyo Malyuun noo jawaabaysid, faashadaa kugu jirto way kaasoo dhacee. Ilma galeenkaa banaanka gus lagaaga keenay. Karaama hadduu gus leeyahay, kii hooyadaa weeye oo lagu dilay. Silkii hooyadaa ka sheekay dee, aabbahaagii qaniiska ahay ee biriqa ahay ee hooyadaa wasi waayena ka sheekay. Nacalaa nacaladii foosha xumeed ee dameerada Abgaal wasi jireen, nacaladii ku dhashay ee dameerada Abgaal wasi jireen ee bacaadka isku dhigi jirtay. Silka bacaadka hooyadaa ha ka dhaqata dee. Ayeeyadaha 100 jir ana waxay ku nooshahay Dhadhaab, adigana waxaa dee hooyadaana waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya. Xasa ee isku gadgadaa iyadoo waayeel ah, gus carbeedoo kacsan oo kibirsanoo cadaa indhaha looga dhuftaa, shahbad carbaa indhaha ka dishay. Adigaana maxay eeto ilaa Tanzania iyo Senegaal silkaada wareejinayo, Afrikaanta wasaysi. Silkii hooyadaa ka sheekay. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo sagaalka waaradadaada, midka dhintay midka nool, naclad baa ku taalle. Jidda aabbahaagii qaniiskahay ka bilaa kutaabiyay, bilaa diinta. Naagta diinta Islaamka qabto, naag Soomaali oo muslimad ah inay guursato nin salin gaal ahoo gaal ah yaa caddee. Mid gaal ah oo Kristiyaan ah oo aabba lahayn gurigoo kugu jiraa. Malyuun farac wecel dhalana, farac wecel dhalana. Malyuun Rooble kama soo jeeda. Dhiiggayga xalaashoo Abgaal Cismaan waay. Fakin agooyar gaaban oo isku tuntayaa ah, cid wax iga bedeli karta ma Ilaahay tabaaraka raxmaanka nafta iga gooy kara ee silkii hooyadaa ka sheekay Rajiina Jiisay.
Soo garbaasha abaaya waa kaa reeba maala cadan kaa reeba eyda dhashe intee joogtaa balaa sanbuuqooyin oo kiya waga eyda foosha xun hadday tan hartay Abgaaltaan ku dhaaraaba ka baxaaba nacala tulaabtuu.
Harta Abgaal.
Doofaarta sanbuuqada weyn.
Harta Abgaal, Harta Abgaal haddii tahay kasoo dhex bixiyo wasa shay dhaqankeenii ku dheeshay, dhiiggeenii ku dheeshay, kasoo dhex bixi. Adaan kaa rabnaa.
Iya. Deeqow, su'aalaan ku weydinaa. Deeqow, su'aalaan ku weydinaa.
Switzerland joogtaa eyay Dhasha.
Shaymaanay sug, shaymaanay sug. Deeqow, su'aalaan ku weydinaa. Hadday naagtaa Oobakar gaabana tahay, Oobakar gaaban iyo Agooyar gaabana waa isla dhasheene, aniga madaxayga maxaa Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi loogu caayay hadday naagtaa Oobakar tahay? Naagtaa Harta Abgaal maahan.
Abubakar maaha. Doofaarta Doofaartu dhashay.
Habartaan fiiri.
Deeqow.
Habartaan waa habar wacal eh wallaahi oo sheegataa waagi kow ay ibaranaysa Ilaahay oo dadkii joogay oo markaasna waxaa kamid ah Manish Karola Hawi oo dhan oo iswataa ii imaada. Malyuune, naagtaan Abgaal maaha, Hawiye maahana lagu yiri. Waxaan ku iri naagtaan waxay sheegataa u yeelaynaa, iska dhaafa waxay tahabo. Aniga marka waxaan kasii shakiyey markay ibaranaysay ee isoo raadinaysay, markay aragtay qaab ay igu soo gashay inay weysay, waxay istiri Malyuun kuma aaminayso. Ilaahow wax kasta aan waaya, oday weyn oo ay dhehaysay waa hebel, waa mas-uul oo adeerkeena waay ee iisoo wadato. Odaygiyaa wuxuu igu dhahay adeer baanu ahay, waxaan nahay anagu rarta Abgaal, waxaan ka nahay Oobakar Gaabane bararaq caddeen. Adiga mataqaanaa weli maaragtay xafiis dowlad leedahay intaa wax ka doonata ma lagu dhahay xildhibaankaaga keen camal ma laydin dhahay? Wallaahi saas camal waxay ii keentay nin oo inaan aaminay oday ii keentay. Maantana waxa artay samaynaysaa sarqaamadii ku dhasho was waa cabtooy, bini aadan ma aha oo naf ku jirto hadduu qofka mar
Malyuun bahdil waxaa ugu filan, bahdil waxaa ugu filan dadka inta meelaha u fuusha islaameed ee ka daba baqbaqlada, bahdil u filan. Midda kaleeta sheeganta waa naagta tolkaa maalan weligay walaa maa qof hartay Abgaalo oo bilaa dhiiga noloshayda ma arag iladan ma ahayn ma aan tan hayena sheega xataa Abgaal ka saar. Abubakar dad halyaaya geesiyaal aan aqaan aniga, anaa ila dhashtay wadada aqaan waaye. Tan waa midgaanta, midgaanta meelaha intaa taagan waa qurbaha joogto oo sheegatada ayana sheegan. Nacala wajag dheh, yaa xamaq dheh.
Shaarmuudo soocadha Malyuuna waxaaba rafaad ugu filan iyo bahdil. Naag dad tubaraac u raacay, naag tubaraac hadaad aragtid, wallaahi bilaa talaa yasma taasaa ugu filan.
Waxaa ugu filan bahdil Waxaa bahdil ugu filan shalana inay aniga gondhob yahayd, maantana biriqayga oo gondhob u tahay.
iyo bahdiltaas baa ugu filan.
Ka war naagtaas khasaarad ku dhacda.
Wallaahi bahdil waxaa ugu filan qof tubaraac hadaad aragtid, bahdil intaasaa ugu filan. Ha isku soo dhisi Malyuunay, tanoo kaleeta ha isku soo dhisinaan ku dhahay. Ey dhasho foosh xun.
Maxaa la soo dhis?
Waxa horta adduunka bahdilka ugu xun ma taqaanaa? Nin walaalkaa haysto marka maalintaad la safatid, xataa walaalkaa markaa isdagaashantihiin, waxaa la rabaa inaad dib u degto. Marka iyadoo qof kala haysata markaad aragtid, waa inaad ka gambataa, luuq gashaa, hoos dhigtaa, adig maalin kale aad la xisaabtantaa. Laakiin qof tubaraaca haddaad aragtid oo qof kuusoo daba raaca, inuu kaa cabsaa uu ku tusiyo, oo kaa hooseeyo, oo kaa liito oo ku tusiyo. Marka iyada bahdil waxaa ugu filan tubaraaca iyo meelahay dawarsaysa iyo reeraha islaameed iska daba qorqoraysaa dhib ugu filan. Yaa midgaan dhe.
Dhashay naayaa.
Laakiin
Xamdi Cooseya waxaad tiri Harti Abgaal baa ku saafri. Xamdi Coosey waa naag Abgaal Cismaan. Harti Abgaal hadduu guursadana waa Abgaal Cismaan, gayaankeeda waaye. Marna ina adeerkay waa, marna ninka guursada ina adeerkay waaye. Dhilayay dhiladu Harti Abgaaloo ku wasay. Adiga yaa maxaa la yidhaha Waceesloo ku wasay. Adiga yaa Wacbuudhanoo ku wasay. Hooyadaa iyo dhiladii siilka ka daqraneed ee nijaasada eed ee 300oo mar la wasaay.
Waa midgaane.
Abaayo shaymaanayso 300oo mar shaydaantii ku dhashay ee laysla wasaayay ka sheekay, siilkii hooyadaa ka sheekay. Naadaama fooqal khadaama waxaad tahay booyaasa fooqal booyaasa, because waxaad booyaas u tahay biriq oo aabbahaabaa biriq aan jirin, biriqnimadaad ka dugsanaysaa. Qaniiskii ku dhalay ee gaalgala ee buuraha Galgala hooyadaa kusoo wasi jiray, adigoo hooyadaa gacanta kaa sidato baad Xamar imaaday, digsiga reer imaanay waa lagugu asturi.
Haa.
Mugshabeel yeey ayfaayo sug deeqo ayfaayo mugshabeel yeey, mugshabeeshu dhashay ee sabiisha weyn leh ee nacalada ah ee sagaalka doofaar iyo 80-ka hanikaab ay aboobaha u yihiin dhariya qaadayay digsiga cambuulada lagu dulwasay aymaano ayfaamo shakshuukadii ku dhashay ee siilka ku baaxadda weyneed ee siilkeeda la ekaay webigii Johor maraayay siilka hooyadaa. Dhir Hawiyana ma tiid, abtir Hiraabna ma tiid, abtir Muduloodna ma tiid.
Maya, wacaynaya abaa, sug macaanta, wacaynaya eyde. Fiiri, maxaa la dhahaayo? Waxaan ii sheegaa, sug, waxaan ii sheegaa hee. Aan maxaa la yidhaahdaayo?
Naagahayna ku socayna ninka noo dejoolaale macaane.
Waxaan ii sheegaa, suga baayo macaanta, mudgala. Waxaan ii sheegaa, maxaa la dhahaayo, naagti oo 40 jirkii wacashaaheeda Ilhaantii, waxaan arkay fiideo ee leedahay gabadheed ogaadeenkii caynayaa janno naya anaa Abgaal eh, anagaa Abgaal isku eh, maxaa kaa gala adiga abbaa? Haddee Abgaalnimo naagta ila sheeganaysa, ka war weli damiir xumadeeda, ilma adeeryaalow.
Soo saar, iga bedel Rajina Sambacol, iga bedel.
Adinka hoos u tagaya deeqa raaxaysana, haddii kale muud gala ha kasoo haye ku soco.
Ciilka u qabo horta Rajiino waxa hadlaayo waaba Rajiino, qofkii oo Rajiino ahayd oo faashadii aa ogeed meelaa ogahay ka tugsi jirtay way istaqaanaa. Qofkii yaqaanaa yaqaan.
Abbaa maa qarxisid Macaanta noo sheeg no ku soco.
Rajiina Rajiina ha loo geeyo, ha loo sheergareeyo, ha loo sheego inay ka timid meelaa ogahay.
Waa ku daawoosaa iyadoo GB ma hurdo waa ku daawoosaa.
Ma i daawanayso? Halow Rajina, Rajina, adiga waa isgaran kartaa adigoo faashadaa ogad lahayd ood kasoo jeeday meelaa ogahay oo ka mid tahay Jamhuuriye, xaafadda Jamhuuriye, malafkaaga.
Haqayay dadka waxay u sheegataa Bakaare isiigaaleen, waxay u sheegataa Bakaare.
Nay.
Bakaare u sheegataa dadkay sirtaa.
Waxaas adaa lagu dhahay Rajino, waa istaqaanaa Jamhuuriya.
Hoogna qarxis qarxis Duuba duuba duuba. Adkaatay adkaatay.
Xaafadda Jamhuuriye way taqaanaa.
Jamhuuriye kasoo jeedaa?
Xaafadda Jamhuuriye, Jamhuuriye kasoo jeedaa Rajino. Halow Rajino.
Ku soco, ku soco.
Waa ay maqlowsaa haddaatay bloga ay soo saartay, waa iskee bloogtay, laakiin meelaan layga bloogi karaa meel walbaan joogaa, meel walbaa kula joogaa, cagta meeshaan saartan oo kula joogaa. Doofaar iyo doofaartu dhashay oo la iska soo nacayoo wacashaahoo sheegatadaahoo 24 saac ilkaha dadka surato. Naayaa, horta dadkaa la hadlaysa horta mataqaanaa? Dadkaa la hadlaysa waa dad kaa sharaf badan oo kaa dheereeyo. Bismillaahi raxmaan, aada gaari karin. Malyuun horta afkaaga horta inaad kusoo labto maba aaba. Malyuun waaba qofka iska daa naage, naag inta dhaaftay nimanka sii dhaaftay. Malyuun horta maba la gaari kartid. Wataaniyan aaba hadashid yaa horta la hadle majaahir yahay oo madoobaadka badan leh oo haddana taaniya waxaan ku dhahaa filinkaaga dhan waa lasoo dejinaya. Rajinoy, halo Rajino, Jamhuuri waa xasuustaa oo maleha waa lasoo dejinaya. Ballan waayaan ku dhaha filinkaaga oo kaamil inaa meeshaa soo dhigo kayfay ahe oo madooga badan lahoo jirarta ah Oo wacashaah oo na sheegato arbac shiriis aan ugu kor qalaabta abgaala ah, abgaal, abgaal horta, abgaalaan ah horta. Afkaaga inaa kusoo labto ma noocaasna abgaal maba u ekabo oo waxaas ku hadlaayo. Baastaradii baastarad dhashay hadaata waa isoo baloogtay anoo ku hadli rabo, ku hadal ku karbaashi rabo, laakiin waa ka xumahay ciilka kaaga ay ka haaya ku dhaa. Meeshaa joogtana waa kugu imaan karaa. Doofaar iyo doofaardu dhashay oo lugaha baaska ka qabto oo ekfishinka ka qaaday, labada lugoodba ekfishin ay ka qaaday, sidii naagaha darta nacamleeyaha oo midda ka imaaday, naagtaa ka imaato ka tugsi jirta gariiga ka tugsi jirta iyadana iskiifada. Waxyaabaha daba dhilfiyaasha oo dhan waa la bambeeha ku dhaa, la bambeeha in ballan waa in la bambeeya, ma fahamti? Haddaa ogtay day kala rajina inaan soo dejinaa naagta xumo sharmuutada ah oo ka joogtana South African sidoo kale ma idin dhaafeyno, never ever. Biriq iyo intii la socotoon ku dhahay waa nila qaadahan ku dhahay, makiinada idin marsiihaynaa kulligiin. Nacalaa iskiin dhashay ee igu dhalay. Ku socda doofaarada doofaarada dhaleen.
Taasna waa samaan jecel oo iska cibaadaysatay oo dembiga rabin in ahlunaar inay noqotay diideysaa, dembigay inay badsatay nicaysaa. Macaa Malyuun, aniga dembi badan ma rabo.
Sorry. Sorry. May may, waa keenaa suhunteedna waa keenaa.
Cibaado yar leh
Ballan waa inaan horta soo saaraa Rajiina iyo naagaha daba socdaan oo dhan. Laazim waa inaan fatishaa meeshay ka imaadaan salkoodii balkooda aan soo gaaraa.
Rajiina hal mar kale Unjucinaya samaan jecel Rajiina Jiisay Xamdi Cowsey, naag waa ceesloo kibirsan waaye, ilmaheedana waa ilma Harti Abgaal ah oo Warsan Star Company ah. Abgaal Abgaal isguursaday, landheeranimo. Abgaalna ilma Cali Cismaane goormee la kala qaaday? Harti Abgaalnimada anaa kuu diiday, anaana ku ciilay albaabkaas kaana xirtay inaad Harti Abgaal dambe sheeganin. Malyuunna Abgaalnimaday kuugu ciishay. Siilkii hooyadaa ee baqaarka u ekaay iiga sheekay de. Haa, iiga sheekaynaya. Aniga wiil Waceesle hadduu i guursado ina adeerkay leen weli taaganay, wiil Wacbuudhan hadduu i guursadana ina adeerkay leen weli taaganay. Hartina anaaba ka dhashay. Muduloodka kale hadduu i guursado, isbeshal Mudulood leen taaganay. Xamdi aad caysay, Xamdi gabdhaheedana eedaan u ahay, habaryarna waa u ahay, labada dhanba waa ka wada dhalanay. Hartina anahay, Waceeslana waa yaraankaygii. Abgaal Cismaan boqortooyo madaxaasay ii saaran, dhiiggayga xalaasha waaye. Xamdi Malyuunna waa xalaasha.
Xalaasha sorry, iga raali noqo. Dadka Xalaasha waa saan, dadka xalaasha oo dhasheen waa saan. Dhalashadana waa horta maguuraan. Dadka markay xalaal yihiin sidaanay u hadlaan. Nacalla idinku taal doofaarayo oo xaaraanta.
Dhalashada waa wada dhalana bis baa Ficil waay moogdo qofka kula dhashtay iyo qofka kale waa fahmay moogdo kan wacalka oo kuga abtirsado iyo kan kale wallaahi isma laha.
Aad iyo aad. Wacal dhaafay, wacal dhaafa waayo eeyaahoo ona is aqaanin oo ismaraayo, hataa ma soo tirsan karaan, hataa qabiilkaygii hata ma soo tirsan karaan. Tabgaal ii sheegay, tabgaal waa gobo gobo dhashay, waa dadkaygii, laakiin ma sheegan karaan horta qolada yihiin, ma sheegan karaan. Rajiina horta ballan waa inaan soo ogaada waxay tahay ballan. Wax yara ii dhiman bis, Rajiina inaan ku dabagalaa ballan eh. Doofaariye ala iskiinsa ku soco Ifraax.
Aniga naag Harti Abgaal markaa ahay, agoon yar gaabana markaa ahay, gabala Muusaa ka ah. Gabadhan waxay ka tahay maxaa la yidhaha, Abubakar Gaabane ha soo cadaysatay. Gabala Muuse markaan ka daadegane yabar taageeraan ka ahay, xeelo sheerayaan ka ahay. Siilka hooyada intaasoo factiraan aniga marayaay, soo aftirso, soo aftirso. Malyuun Roob maxaa la yidhaha, Rajiina Jise. Malyuun Rooblana waa naag Cali Gaaf anaa u factirinaya ilaa meesha ay ka gashay ka imaadee. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Annaga naaga Abgaal Cismaan baa nahaye, adigu yaa tahay? Malyuun Rooble, my sister, my queen, my boqoradayda. Laakiin adiga waxaa tahay my dabadhaqayga, my digsiyo tirtirkeyga, my shaqaalahayga, my booyaasa aad tahay. Laakiin Malyuun Rooble boqorad waaye. Haddaan aan nolosha isku aragnana adduunkana taaj baan u saarayaa.
Saaxiibe aa kaa soo dhexgala. Malyuun Rooble horta aqoon maba u laho. Horta aqoon ma u laho, aqoon uma laho. Yurub bay bis leeyahay inay joogto. Hore hore waxay u maleeyaan horta Malyuun Rooble waxay u maleeyaan inay Yurub keliya ay yani ku tanaadsaneed. First one waxay kasoo bilowdaa ku dhahay Etoobiya kasoo bilowday. Etoobiyana waxay ku ahaa jirtay ayaa dadkii yaqaana yaqaan.
Alla samaan jecelay haddaa ku fahmay Samaan jecelay, samaan jecel haddaa ku fahma baay, see tahay?
Abaay. Fiican xabiibta albi. Seeta Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
War Malyuun Roble boqortooyo boqortooyo dhaafto waay.
Nabad macaan.
Waxay kasoo bilowday queen Malyuun waxay ahayd first one, waxay ku noolaa jirtay sida boqortooyadii waxay u noolaa jirtay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay naag business oo shaqaysatay ahayd oo karti leh oo ilmaheedii maasha Allah tabaarakallah ku filan ahayd, ma fahan?
Habaay Boqoradayda waa ku salaamay.
Ma fahan? Boqortooyo boqortooyo dhaafto waa ilaa Etoobiya ee boqortooyo ahayd.
Ilaa Afrika boqortooyada naag shaqaysato karti leh ahayd. Naag waxay ahayd sidii waxay u nooleedaan ku dhahay sidii boqortooyada camal. Horta xaqiiqadaa laga hadlaa mogtaha, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Malyuun nolosha ay ku nooleed qofkii yaqaanaa yaqaan.
Samaan jecelay dadku waxay u maleeyaan inaan Yurub labis ku bilaabay. Uga sheekay abaay saa u noolaa iyo labiskayga farax.
Labisna kuma bilaabin, noloshaada hay galaasay ahayd, shaqanaha businessna intaguma bilaabin. Waa isku kaa daba jirta ilaa abtina waa iska kaa daba jirta. Naagaha xumo ciilan oo madoobaadka badan oo rifrifka ahoo wada iyaga dhan moolal galeen oo indhahoodii mool galay oo 90-ka jiro inay isku kaasimaanay rabaan. Isha Ilaahay ha kaa xijaabo oo xumo naagahan qasiisiinta ah oo eeyaha ah oo dhulka galeen oo waxaan ku dhahay iyaga dhan ciila way ciilan yihiin Allah ku taale.
Aan jecel waxyar isug adeer macaan, waxyar isug. 10 saacaa la ii gali rabaa, isug, ana dambi ma rabiye. Marka waxa waaye rasaqaan rabaa mugta, rasaqa inuu iga go'o ma rabi. Aniga Sacuudi Carabiyo xoogaygaan ku joogaa, xoolaha aabbahayaana ku joogaa. Waa la tarxiile. Haddii lay tarxiilo oo Sacuudiga dhan liiga tarxiilo, aniga guri aan ku dhashayaa yaallo, magaaladan aniga ku koray oo liiga jecel yahay inaan koray yaa weli inaan weynaada la ii malaynayn aan baby ka ah. Hirshabeelle jooraa ii kala xiran, cambaha iyo qudaartaa ii kala xiran. Siilkii hooyadaa Rajiina jiiseeyey ee dhiliga ahaa ee lagu si jiray iiga sheekay, nacala nacladii ku dhashay ee doofaarta eed ee micida doofaarta leed ee siilka ku baaxadda weyleed ee aabeed iyo hooyadeed isla wasaayay, nacaladii nacaladu dhashay, eeyey eeydu dhashay ee siilka kor iyo hoos faraxda ku leh ee faashada ugu jirto ee jiista ah ee digsiga reer imaan hooyadeed lagu wasay, iyadana Switzerland sharci la'aanta ku ah oo la qabin oo garoobnimada ka xishoonayso oo foosha xun leh oo iyada iyo ilmaheeda hal qol lagu wada waso, saliidda iyada ka soo harto ilmaheeda buska loo marsado, fatada laga geliyo oo sharmuutada eh oo hooyadeedna dheriga reer imaan lagu wasi jiray. Ku sheekay hooyadeed horeyay u wadatay, wecelay ahayd, digsiga reer imaanna waa lagu wasi jiray, iyadana ee khamrigaa lagu wasaa iijaadka. Cawada meel internet la'aan eh bay jaad ku cunaysaa oo net la'aan eh. Marka biritoole meeshaan ka soo qayli qabxadiyey qabxadu dhashay Abgaal asiga dhexdiisa intuu isdagaal aa qoryo isku qaato, colaadna iskuma qabaan. Xamdi Cawsheeye aniga waa iscayn, wallahi inaysan xumaan ii qabin oo bilaahi uusan ii qabin, aan anigana u qabin. Adiga maxaa ku ciilay? Maxaa laabta kaa madoobay? Wecelnimadaa kaa madoobaysay, yusyusnimadaa kaa madoobaysay. Ma dukatid, mana soontid, Ilaahayna ma taqaanid, ataxayaadkana ma taqaanid. Ahidna waa cunugayga walaashayaa dhashay. Nolol haddaan ku arkana garbasaar shan yaardiyaan ku xambaaraa, Malyuunna taaj dahabaa madaxa u saaraa. Aabbahaa wase adigana intaan ku soo qabtaa qashinkii aa iga daldalaysaa gurigaygaad booyaskaani marna waa ku dharbaaxa. Taa markay cambuulada cunto in la wasaa la dharbaaxi jiray. Tabta hooyadaa ku yeelaa. Hooyadaa mana gudnayn, gareesna mudan, dhilay ahayd oo digsiga reer imaan lagu dul waso. Hooyadeed markay digsiga dhaqayso waa la sii fareyn jiray. Ciyaalka xaafadaa ku wasma bartaan. Right now hooyadeed ciyaalka xaafadaa ku wasma bartaano. Right now maxaa la yidhaha Rajiina Jise hooyadeed Malyuun Robloy right now a lagu wasma bartaa. Way waalan tahay, madaxa loogu jiraa. Markay soo baxda ilmaha Carabta xaafadaa wasaano, siilkay guska geliyaan, afkay ka geliyaan, futaday ka geliyaan, gacantay u saaraan. Rajiinane waaliday ku soo dhowdahay, Suhey maray qabtaa, waxay ilowdaa markay ay is ilowdo ilmaheeda guriga ku celiyaan. Markay ilmaha jooginna ilmaha iyo ilmaha xaafaddaa isla wasaano, ilmaha iyo ilmaha xaafaddaa isla wasaan. Rajiina wiilkeeda curudka waa la wasaa, qaniis waaye, iyadana waa la wasaa. Gabar jiifkana waa u joogtaa oo gacanta dabka ay ka gelisay oo ka gubatay. Siilka hooyada bilaa sharci baa tahay, 20 sana oo Switzerland joogtaa, afka Switzerlandkana mataqaana. Aniga luqadda Carabiga waxaan ahaynba maba qoro, mana aqriyabo, maba iga gadnaba luqad kale, because wadanka aan ku noolaa beri wax aan ku dacwoodo ku andacoodaan rabaa. Wax kastaa igu dhici karo, meel kastaan aadi karaa, shaqaan leeyahay. Silka hooyada aniga dhididkayga un bacaa qararaf aan ka soo siisto aan cunaa, nabadaan ku fadhiyaa, qolkayga fadhigaan fadhiyaa, way ii kala xiran tahay. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr.
Landheere maasha Allah.
Ilaahay mahadda u sugan tahay, owlaadaydana way ii hurdaysaa. Aniga qabiil hadday noqotana beesha Abgaal Cismaad Munduloo tiraabaan ka beeranay. Ma ogi adigoo xumo shushub ah oo laangaab eh, ree abtina ciil uma qabo, cidda geela Gaaljec sabow ay dhaleen. Tilka hooyadaa Rajiina Jiisey halkaan ka soo xataree.
Wallaahi dadkan horta kuma yaqaanaan kow dheh. Dadka horta inay isbartaana horta ka horeysa, isbarashaduna way fiican tahay, laakiin dadaan la gaari karin waxay rabaan inay soo gaaraan. Doofaarad doofaarad dhaleen.
Naagta keliya ee gus meeshii looga sheega gacanta oo hadiiba la dhaa waa lagu wasaa, Garbasaarkay gacanta ku wadataa, kastuumada laamigay ku siibataa. Rajiini jiisay ani maana ku dhihin rajistiin kuu xirma ma lehe, fanaanadaha ilmaha gasho oo waaweynka eh ee candhada ku kala celi maasan ku dhihin, candhada hoosteeda iska tirtir maan ku dhihin, kilkila weynye wasaqda badan leh qubayse maanan ku dhihin, rajistiin kuu xirmaayo ma lehe, fanaanad soo gado maanan ku dhihin.
Waa qof baace baac.
Qandha candha weyne nacalaa ku dhalay ee hooyadaadii foosha xumeed ee sanka weyneed ka wase ee aabaheed iyo hooyadeed liisla wasaa iyo iyada iyo aabaheedii biriqaay iyo hooyadeed wiil reer imaanoo kibirsan baa dabada iyo afka gus dalaq dalaq sii. 52 jir waay. Malyuun Rooble waa dhali kartaa, xaa ku falay hooyadaa wasee booyaasad iyo booyaasadu dhashay.
Waxay ka xun yihiin Malyuun Rooble, nolosheedii ka xun yihiin. Ilaahayow rabbiyow raxmo, indhaha ay ka arkaan zamca ka siiyo. Waaba la yaabana dadkan waxa ku koray doofaarad doofaarad dhaleen way arki laayihiin indhahay ku arkaan. Wallaahi indhaha zam Allah idinka siiyo. Malyuun Rooble arki laadi nolosheeda arki lahayn quruxda badan leh.